Wakiillo ka kala socda ku dhowaad 60 dal oo Muslimiin ah ayaa ku shiraya Bakistan si ay uga wada hadlaan sidii looga hortagi lahaa masiibo bini'aadamnimo oo ka dhacda dalka ay dariska yihiin Afghanistan. Ra'iisul wasaaraha Bakistan oo ka hadlay shirka waxa uu ka digay in xaalad bini'aadamnimo ee ugu weyneyd ay saamayso Afghanistan waa haddii beesha caalamku ay wax ka qaban weydo xaaladda. Waxaa sidoo kale shirkan ka qaybgelaya erge ka kala socota Bakistan, Ruushka, Shiinaha iyo weliba Midowda Yurub. Malaayiin dollar oo taageero dhaqaale loogu talagalay dalka Afghanistan ayaa la xayiray markii ay Daalibaan xukunka la wareegtay bishii Ogos. Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in dalkaasi uu qarka u saaran yahay xaalad bini'aadamnimo ee ugu weyneyd, iyadoo malaayiin qof ay wajahayaan macluul. Xubno ka tirsan dowladda Daalibaan ayaa ku sugan shirkan, inkastoo aan weli si rasmi ah loo ogolaan doonin inay ka qayb galaan. Ma jirto waddan si rasmi ah u aqoonsan Daalibaan. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Bulsha TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.